كمان Yusuf, Yusuf, say subscribe Xaasi Hooyo.
Subscribe to Xaasi Hooyo.
Bravo! Kaasna waa Yusuf oo idinla subscribe Xaasi Hooyo. Asalaamu calaykum, bye bye. Say bye bye.
Bye bye.
Say salaamu calaykum. Say salaamu calaykum.
Alaikum Hooyo.
Asalaamu calaykum hooyo. Mwah. Asalaamu calaykum, you guys. Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Maanta gloves aan wataa, waxaa yeelay waxaan karinayay, maxaa la dhahaa, qadada. Marka uuna faraha intaan hadda farteedan intaan iyo tan intaan baa, maxaa la dhahaa, isheegana aan ka gubtay, ma fahanteen? So intaan, okay, intaan, alxamdulilah. So khayr, insha Allah. So gloves aan xirtay, so you don't have to see scarka igu yaalo. So scarf waxa igu yaalo dhaawaca inta igu yaalo. Hadda xoogaa waa fiicana, farta xoogaa waa dhaqaaji karaa, lakin intaan iyo intaan waa waxa iga gubtay, alxamdulilah. Anyway, marka waxaan rabaa maanta inaa idin tuso sida u sameysanaysid, maxaa la dhahaa, isheegana, vision board ama dream board. Okay, vision boardkan ku ka bilaabaya waa sawir. Haddaa heli kartaan kan, waxaa kasoo gadan kartaan dukaamada oo hal halka dollar ama arkino ya. Kan waxa waay kii oo waxbaa ku masmasawiran kartaa haddaa rabtid, ma fahantay? Marka waa halkaas wuxuu leeyahay geeda la suro, so darbigaa suranaysaa gadaal. Marka ani inta uu duduleelayahan saa ujeedaan, hadda ujeedaan duduleelka uu leeyahay. Hadda ka hor musawiraanta igu dhegsanaan jirta. So haddaad sawir ahaana u baahan tahay, waxaad u baahan tahay kan ko maqas. Waxaa kalood u baahan tahay, no, waxaa kaloo u baahan tahay kuwan yaryarka ah, mafahanteen? Waxaa waaye haddaa aragtaan ya misbaarada si yarka ah macnaha. Marka waxaad sameynaysaa kasoo qaad, iyo of course journalna waad u baahan tahay, journal. Okay, journaalada aad haystiin soo qaata, insha Allah, dhib male. Hadda journalkan iska waxaan iskaga soo qaaday. So waxaa sameynaysaa kan waa iska tusaale ahaan waaye. Marka waxaa sameynaysaa sawirka aragtidaa soo qaadanaysaa, saasaad ugu dhejinaysaa, ma fahantay? Waxaan sharooto ugu diidaayo waxa waaye haddaa hal mar ku dhejisad ma ka fuji karta sharootada, way kaaga dhaysaa. Laakiin kan markaa rabto waa ka fujinaysaa, markaa rabto waa bedelan kartaa. That's it, ma fahmaysaa? Dhowr xabaa saas ugu dhejinaysaa, xabad xagga, xabad xagga, xabad xagga. Marka saa rabtaa markaasaa u isticmaali kartaa, ma fahanteen? So saasaa kor ugu dhejinaysaa, khalaas. Okay, so vision board saanaad u sameynaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaa rabtidna waad ka bixinaysaa. Okay, marka hadda vision board aan rabnaa inaan sameyno, soo maaha? Kan waa kii boardka ahaa. Okay, kii buugga ahaane waxaad u baahnaanaysaa buugga. Markaad u baahan tahay aad rabtid inaad ku samayso buug, waxaa u baahan tahay of course journaalkii, maqaskii iyo, maxaa la dhahaa, isheegane, sharootada ciyaalka, maaragtay, kale maxay dhahaan haddee ha. Marka waxaan sameynaynaa kan, maadaama aan cirbad ku mudi karaynin, waxaan sameynaynaa masuurka gadaashiisaan marinaynaa, kabacdi buugaa ku dhagsanaynaa. So simple, wallahi, waa wax aada u fudud. Okay, kan keliya waxa keliya ugu adagaa waxay tahay meeshan waa waxa waaye gool waaye, adiga saa jeceshaa sameynaysaa. Waxa keliya ugu adag waxaa waaye inaa heshid journaalka. Haddaa rabtaa xataa internetka waxaa kasoo printerka waxaa kasoo print garaysan kartaa, maxaa lahaa sheegeen, Pinterest. Waxaa rabtaa ku qoraysaa, sawiro badanaa kasoo helaysaa. Guriga haddaa rabta, waxaa rabta gaari haddaa rabta, xaggaas waa kasoo print garaysan kartaa. Laakiin maanta journaalkaa sameynayna maadaama dad badan aan printer haysanin. Okay, so adiga marka waxaa raadinaysaa hadda kan waxaa waaye dhowr sawiraa ka goostay. Anyway, waa raadinaysaa, ma fahanta? Waxaa ka heshidaa ka raadinaysaa, insha Allah. Marka waxaan sameynaya dhowr muswara, insha Allah, noo raadinaya. Ani dhowr journaal aan haystaa. Kan.
So insha Allah, maxaa la dhahaa, ii sheega inaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka waxaan sameynayaa hadda buugga waad fahanteen, buugga dhib male. Buugga just sharootadaasaad ku dhejinaysaa, sharootadaasaad qaadanaysaa, ma fahanteen? Gadaal baad uga dhejinaysaa, saasaad ugulada ku dhejinaysaa meesha rabtid. Buugga dhib male insha Allah. Hadda ma rabo inaan buuggayga ku dhedhejiyo waxbaan waxba cusub, marka waan rabaa insha Allah, laakiin hadda kuwaan maaragtay ma ku dhejinayo insha Allah. So laakiin waxaan isticmaala haddii ani tayda tahay ya laba gurigaan gadan lahaa, midna saan meelahaan oo kale ku yaalo, midna badda ku yaalo. Waa tayda hadday tahay insha Allah maalin haddii Ilahay idmo. So haddaa cagaarka jeceshaasoo gurigan aada uma qurxoona yaa webi yaraa ku dhag yaalo, waa cagaar, waa dog, waa aada u qurxoon yahay. Ani waan ka helay, that's why aan usoo qaatay. Right, so waa ku dhegsan kartaa, laakiin horta sawirada waaweyn ha inoo yaalaan. Mid kaleetaan raba inaan tuso. Okay, kan inoo daa. Haddaa rabtid inaad waddan tagtid, waddanaa jeceshahay inaad tagtid, kasoo qaad kaartaha soo goosanaysaa, kaartaha wadan. Hadda Euro waan hayaa, okay, laakiin kan adduunka dhan aad soo goosanaysaa insha Allah. Markaad soo goosatid kan adduunka dhan, yeah, markaas waxaad sameynaysaa kasoo qaad aniga hadda Jarmalkan deganahay, soo maaha? Waxaan jeclahay. Okay, insha Allah. So Euro waa kuu taalla meeshaan, waa fiirinaysaa adig waddanka aad jeceshahay inaad tagtid ama aad soo booqatid ama fasaxa u tagtid. Waxay noqoto adoo aanan weli tagin Paris, weli France ma aan tagin, okay, weligay ma aanan tagin. So waan jeclaan lahaa inaan mar Paris aan tago. So Paris waa kaasaa, waa meeshaas Paris ku taallaa. Marka waxaan sameynaya meeshaasaan xariiqday insha Allah, just big love aan sameynaya. Fahantaa? Jeclaan lahaa inaan tago. Meesha kale aan tago aan jeclaan lahaa waxaa waaye Italy. Talyaanigana weli ma aana tegin. So Talyaaniga Roma le ku taala, laakiin Venice aan jeclaan lahaa inaan tago, maadaama meesha Venice ku qorneen, just Roma aan sameysanaya. Waa kaasa, labadaas wadan aan jeclaan lahaa inaan tago. Kasoo qaad, saas baad dhahaysaa, ma garatay? Okay, so waa ku dhegsanaysaa. Marka Yurubta inta kale uma baahni, waayo booskan iga buuxsan diidayaa. Wadamada keliya aan rabo maaragtay un baan jaranaya insha Allah. Adisaa jeceshaa sameynaysaa. Alright. Paris and Rome, labadaas meel aan rabaa inaan tago, inta kale uma baahni. And waxaan rabaa kasoo qaad, ma garanayo waddankaa meesha ku yaala, magaaladay tahay, waxay tahay ma garanayo, laakiin aan si fiican u qurxiyo ma jecli inay iga. Okay, dheebo Paris waaba tanaa, musawirkeedaan soo qaadanaya xataa. Okay, hadda maadaama aanan haynin musawirka Paris, kasoo qaad musawir Paris ah, soo musawir Paris aa soo qaadanaysaa. Okay, waxaad soo qaadanaysaa insha Allah. Taas waa goalkaaga aad rabtid inaad tagtid insha Allah biidnillahi alkariim. Ha iloowin ereyga caafimaad, ha iloowin caafimaadka. Inta waxaan u bixinayaa caafimaad. Kan waa iga leeyahay. So marka adi wixii muhiimadaada ugu horeeya hadday tahay waad ku qoranaysaa waddanka rabtid inaa aadid insha Allah. Futureka haddaa jeceshahay inaad iskoolaad furtid ama ciyaal caawisid ama qur-aan ama masaajid aad dhistid, waa ku dhisanaysaa. Xoogaa intan waxaa ku qoranaysaa mataqaanaa erayo oo dhiirigelin ah. Caafimaad waayo gesund, halkan balance waa taqaanaa, nolosha inay balance ahaato. Meesha waxaan ku qoray psychology, fitness and gesundheit.
Waxaa laga wadaa, yacni waxa waaye psychology, fitnesska iyo caafimaadka, yani balance, noloshaada inay balance lahaato, insha Allah. Intan waxa waaye ereygan waxa waaye "Weiter so, du kannst das", waa hore u soco, waad samayn kartaa, erey ah weeye oo ku dhiirigelinayo, insha Allah. Okay, so intaas waa intaas. Insha Allah, biidni Illahi alkariim. Kasoo qaad family weynaad tihiin, gaari weyna u baahan tihiin, wuxuu doonaba ha noqda, laakiin ilaa hadda laakiin ma awoodaan, insha Allah. Waa idinkaasa oo ku dhegsanaysaa, insha Allah, gaariga hadduu family weyn aad tihiin, haddaa family yar aad tihiin, baabuur yar, nooca aad jeceshaad ku dhegsanaysaa, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Okay, futureka waxaaba laga yaabaa futurekaaga marka heerkan aa gaari inaad masaakiin wax tari karta oo gaari iyo heerkan aa gaartay, waxaa laga yaabaa xoogaa inay economicadaad fiican tahay. So guri qurxoona idiin helay. Yeah, ka waraba gurigaas ama qurxoona. Imagine adiga guriga albaabkaaga intaa kasoo baxaysaa, this is waxaa arkaysa gurigaaga, insha Allah, poolkaaga arkaysaa, cagaarkii iyo buurihii iyo qurux, maasha Allah. Noocan oo kale gurigu dhisanaa jeclaan lahayd inaad noloshaada ku noolaatid, waa ku kaasaa. Okay, waxaa kasoo qaaday markaas soo kaco dariishadeeda, waxaan rabaa inay u ekaato, waxaan rabaa inaan dariishadeeda markaan soo galo, insha Allah, ee u ekaato yani noocan. Yeah, this is my view. Waa weji, waa meesha markaa soo kacda arkaysid, insha Allah, buuro iyo qurux, maasha Allah. Haddaa buuro jeceshahay waaye, waa ku kaasaa. Okay, and haddaa gabar tahay, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay jewelry, insha Allah. Waa idinkaasaa gabdhaheena, why not, soo maaha? Insha Allah waxaan kasoo qaaday oo ah kan mid aan goyn karna ma umaleynahay mardhow inay tahay. Waxa waaye 128.4 carat oo diamond ah waaye, 128 carat. Yes, why not? Ilaahay baa duuna siinaya, muxuu noogu diidayaa? Ilaah wuuna siin karaa. So waa ku kaasa, insha Allah. Yeah, ereyadana waa soo qaatay, yani qofkii yaqaano the revival. Revival waxa waaye isbedelka nolosha, wax isbedelayo, ma fahmaysaa? Dramatically nolosha isbedel weyn. So the revival, haddaa ereygan oo kale u baahan tahay, waad ku dhajisan kartaa, you understand, meelahan whatever. Ani hadda waan qabsanaa, waa kan, waa ii dhigmanaya, buugaan ku dhigsaa. Buugga wuxuu ku fiican yahay aan idin sheegaya, baalba baalaa ku dhejinaysaa. So marka wuxuuna ku fudud yahay markaad soo aad rabto inaad duceysa soo qaadina, buug waa soo qaadan karta, dhib male. Laakiin kan oo kaleeto ma soo qaadi karti, maalin ma kasoo dejin karti meesha ku dhejisay. Waxa aad ku dhejinaysa waa limited, wax badan ma ku dheji karti, saa ujeedaan, ma fahanteen? Laakiin asagana wuxuu ku fiican yahay maalin walba markaa soo kacda ishaaday ku dhacaysaa. You see all this, this is plankaaga waaye, ma fahantay? Plan, noloshaada plankeeda waay, ma fahantay? Waxa mardhow aad rabto inaad samaysid iyo waxa mardheer aad rabto inaad samaysid, inta meesha aad gaaraysid waxa waaye, ma fahantay? So plankaaga maalin walbaa arkaysaa, waxa waaye kaartigaaga waay, ma fahantay? So waa soo kacaysaa subaxi, maalin walba arkaysa. Kan wuxuu ku fiican yahay, laakiin buugga baalashaada, ma fahantay? Hadda saasaa ugu dhejinaysaa. Okay, waa ku dhejinaysaa baalashaada. Marka adi maalin walba markaa soo kacdi waa gedinaysaa, ku fiirsanaysaa baalashaada, insha Allah. Marka waxaan rabaa in aan tuso aad samayn kartaan, ani aan sameeyey, insha Allah. Hal page aan rabaa buuggeyga inaan idinka tuso. Halkan page buuggeyga rabaa inaan idinka tuso. Waa very easy, very simple. Soo ma jeedaan? Kopf hoch meeshan waxa waaye madaxa kor u qaad. Okay, don't look down. Weligaa madaxa kor u qaad, hoos ha fiirinin. Okay, this is easy, waa taqaanaan, easy. Waa boorso. Okay, boorso waaye. Boorsada maxaa waaye? Boorsada maxay leedahay? Lacagta waxay ugu soo daadinaysaa sida mataqaanaa easy u galowsaa lacagta, you guys. Boorsadan symbolkeeda waxa waaye lacagta. Waxa waaye lacag kama baxayso, uma jeedaan? No, lacag baxayso male, lacagta un way soo galaysaa. Waa is a symbol of, maxaa la sheegnaa, abundance, ma fahmaysaa? Abundance waxaa la barwaaqada, symbol barwaaqada symbolkeeda waaye. Waxa mujeda way soo galaysaa, soo ma fahmin? So saa idin sheegaya, waxaan jeclahay wax yar oo mataqaanaa ah ii sheegeen qoraal yar oo mataqaanaa oo dhiirigelin ah. Meesha "Never, never ever settle" aa ku qoran. Weliga, weliga nolosha intaa ku nooshahay, macnaha ha Meesha aad joogtid haku noqonin inaad ku faraxsanaatid oo just mataqaana waxaa haysatid le inaad okay ku ahaatid. Always hore u soco, mar walba hore u soco. Nolosha waxa waaye sanadkii hore meesha taagna inaad maanta taagnaatid maa, waa inaad hore u socotaa. Okay, nolosheena marka anaga dhibaatadana haysata waxa waaye, alxamdulilah, meesha aan joogo okay waaye. Okay, hadday saas adi okay ku tahay, good, laakiin aniga ma ku ihi okay. Meesha aan joogo meel dad badan way dhaantaa meeshay joogaan maanta. Alxamdulilah ma dhahayo, Ilaahay kuma jazaarayo, ma fahantay? Alxamdulilah, meesha aan joogo maanta meel fiican oo dad badan ay dhaantaan joogaan, laakiin ma rabo inaa meeshaan aan ku ekaado, fariinkeygaan ku dhajiyo, ma fahantay? Inaan hore u socdaan rabaa, inaan hore u socdaan rabaa. Ilaahay kheyraadkiisa waa badan yahay. Okay, Ilaahay ma rabo inaan limitation ka dhigo, ma fahantay? Limit male Ilaahay, alxamdulilah. So waxa waa hore u soco. Why not aan ku qorta meeshaan aa iigu dhegan? Why not? Why? So why aan u heli waayo? Why? Wax maxaa ii diidaayo? You understand waxaan ka hadlayo? Okay, so hadda masuurkan keliya buugayga idinka tusayaa. Aniga waana jeclaa masuurkan. Masuurkan wuxuu i tusayaa inay nolosha abundance ay tahay, kheyraadkeeda ay badan tahay, ma fahanta? Kheyraadka Ilaahay una sii ay badan tahay, laakiin annaga somehow annaga gadaal iskula hareyno. Waxaan dhahaynaa ma weydiisan karno, ma samayn karno, ma yeeli karno, ma soconayso, meeshaana happy ku ahay, saana happy ku ahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Okay, alxamdulilah. Haddaa meesha aday happy ku tahay, ani meesheeda happy aan ku ahay maanta, just now happy aan ku ahay, laakiin maskaxdeeda waxay rabtaa inay sii socoto, ma fahantay? So boorsadan waxay symbol u tahay kheyraadka, kheyraadka just wax lee kusoo dhacaya, ma fahantay? Alxamdulilah. So haddaa heli kartaan sawar ama lacag ah, waa ku dhegsan kartaan definitely. Sawaro lacag haddaa haystaan ku dhegsada, insha Allah, ayagoo buuxo, ayagoo internetka laga helaan. Hadda waa ka waay meeshaan ayagoo buuxo oo badan oo mataqaana ama $1 million oo mataqaana oo waraaqad ku qoran lacag, whatever ay tahay ku qoran lacag, because lacagta waxa waaye albaabo badan ay kuu furaysaa, whether you like it or not. Haddaa ka heshay, haddaada ka helin, lacagta albaab badan ay kuu furaysaa. Okay, adduunka lacagta waa very very important, waa muhiim. Haddaadan lacag haysanin, waxa waaye waa ku dhamaatay. Okay, qofka lacagta aan lahayn oo banaanka, miskiinka banaanka jifo weydiiya, lacagta muhiim ya mise ma aha ku dhe asaga. Okay, alxamdulilah. So Ilaahay annaga intuuna siiya hanoo daayo, alxamdulilah. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Inta ka badanna Ilaahay uu noo soo wadana waa u mahad celinayna, because Ilaahay wuxuu kuu soo wado waa inaa usii mahad celisaa. Mahadda Ilaahay mar walba waxa waaye, mahadda Ilaahay waa inaan u mahad celinaa. Waxaan haysanin, waxaana haysaninba, Ilaahay subxaana watacaala waa inaan uga mahad celinaa. Yaa Rabbi, adaana siisay, adaana kaaga mahad celinay. Ilaahay subxaana watacala wuxuu wax walba aad u baahantay weydiista, iina mahad celiya. Ilaahay mahad celintuu jeceliya, so waa inaan mahad celinta badinaa. More aan mahad celinta badino, more aan Ilaahay mataqaanaa ii sheegan aan ku xirnaano oo mataqaanaa aan dhahno: "Yaa Rabbi, adaana siiyey, adaana kugu mahad celinaynaa. Kuwa waxa noo soo socda ana siin doontidna adaa kaaga mahad celinaynaa." Soo ma fahmin? Waa muhiim, insha Allah. So ani hadda walaalahay waxaan rabaa inaan idin sheego, aan intaan idinku soo gabagabeeyo. Buugga markaasaas u qoratid, waxaa u baahan tahay laba saddex waxba inaad samaysid. Kow, waxaad u baahan tahay inaad mataqaanaa habeenkii iyo subaxi, salaada subax markaad tukanaysa iyo habeenka cishaa markaad tukanaysa, labadaba inaad buuggaaga qaadid, aad fiirfiirisid, aad Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid. Okay, insha Allah saasaa isku ognahay biidnillahi alkariim. Maxaa la dhahaa, ii sheeganaa, wax haddaan ka tagana kheyr, insha Allah hadhow waan idinku soo wada celinayaa. Aniga intaasaa idinku ogahay. Saas u sameysta, habeenkii Ilaahay ka barya, subaxii Ilaahay ka barya, maxaa la Ilaahay u mahad celiya. Mahad celinta waa muhiim. Processka markaa maraysid, mahad celinta waa muhiim. So mahad celiya, istikfaarka, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah 100 mar dheh, insha Allah. Salaada markaa ka baxdid oo duceysatid, markaa ka baxdid, istakfirullah 100 jeer dheh. Kabacdi buugaaga soo qaad, Ilaahay bari, fiir fiiri, because waa inaad fiirisaa buug waxa ku jiro. Muhiimadda waxa waa inaad aragtaa waxa kugu jiro buugga. Maskaxdaada waa inay muswarataa waxa ku jiro, hal hal ay uga qaadaa, ma fahantay? Insha Allah hadday beri imaanaysaa, dambe way ku imaanaysaa, laakiin waxay ku geynaysaa Jid loo maray ku tusaysaa, sida loo maraayo, jidka loo maraayo iyo waxyaaba maskaxda shaqay tegaysaa. Ilaahayna wuxuu ku keenay opportunity ya maxaa la isheegna oo badan yaa dad badan oo aadan garanaynin, aan horu arkina, ku noloshaada kusoo biiraayo. Waxay ku leeyahay, "Alla, ma saas ahayd? Aniga jidkaas ninkaasaa aqaanayo, saas sameeyo, kan sameeyo." Jidadkaa kuu kala furmaayo adiga. Calaa kulli xaal, may fahantay? Muhiimadda intaas waa yaan la fariisanin, yaanan happy ku noqonin meesha qof walba uu joogo. Mar walba inaan hore u soconno aa muhiimadda ay tahay. Hadda dadka Soomaaliya kasoo wada tegay, Soomaaliya waa soo rafaadeen, waa soo rafaadeen, Soomaaliya Yurub way imaadeen kulli. Okay, Yurub markaa imaatid oo rafaadka iyo jidka Ilaahay kaasoo badbaadiyay, Yurub imaatid, inaa meesha fadhida miyaa la rabaa? Waa may. Okay, ma inaa meesha fadhida ceer qaadatida ilaa intaas waxaa usoo martay inaa ceer qaadatid? Waa may. So maxaa la dhahaa ii sheegeen, waa inaa hore u socotaa marka, mi fahantay? Waa inaad raadisaa business haddaa rabtid. Businessyadaada waxaa ku qoro, businessyadaa rabtid, insha Allah. Businessaa rabtid ku qoro, waxyaabaha rabtid ku qoro, fartaada ku qor. Waxaa sameynaysaa shan goal aad sameynaysaa, aad qoraysaa. Shantaasaa waxaan rabaa inaan sanadkan dhamaystiro. Wax badan isku qorin, waxaadan awoodin 10, 20 isku qorin, shan kugu filan. Shantaas marka, laakiin waxaa xooggeeda saaraysa inaa bishaan 12aad sanadka soo socda inay shantaas aad dhamaystirtid oo kaa dhamaadaan. Okay, muhiimadda intaas waaye, goal, goal, goal setting. Insha Allah next year waxaan isugu imaanaynaa anagoo shanteenii dhamaysanay. Buuggaygan ku darsaday, soo ma ujeedaan ereygan? Insha Allah masaajidkana waa kaasaa, masaajid waaye, dumar fadhiyaan. Okay, insha Allah haddaa masaajid masuur, masaajid fiican aan helan oo ku dhejin doonaa. Laakiin waa kana ardaydii, ardaydaydii waaye, insha Allah ilmahaygii waaye, insha Allah. See, this is my big dream. Riyada ugu weyn waxa waaye, insha Allah, inaa ilmo haysto oo agoona oo meelay degaan iyo meelay wax ku bartaan iyo dharkoodii iyo cuntadoodii inaan awoodi karo inaan bixiyo, insha Allah. Maalina waa ii suurtagalaysaa, ma fahanteen? Yep. So sanadkan waxay ka bilaabanaysaa marka sanadkan hadda bool baalkan iga bilaabanaya, the revival, revival sanadkan baalkan iga bilaabanaya. Okay, waa kaasaa baalkii hore, baalkii dambe waa kana. So 2018 haddaan helo, 2018-ka, insha Allah, halkan 2019 aan dheh aan inta ku dhejin doonaa, insha Allah, haddaan helo meelay ku qorantahay. Korob sanadahan way soo baxayaan. Marka halkaan ku dhihi 2019-ka revival waaye, masaajidaan dhisi doonaa. You guys, ma masaajid maan dhisaya sanadka soo socoto? Ma ogi, laakiin ma badna, ma fahanteen? Laakiin nolosheeda waxaan rabaa intaana dhimanin, insha Allah. Ya waxaa niyadda gashatid, ya kulli shay biniya yaqay, ma fahanteen? I'm not meaning hadda haddaan sanadka dambeetaan masaajid dhisana agooma korinin, it doesn't mean inay alaabti inay ii suurtagalno oo mataqaanaa wixii aan ku dhacay. No, waxa waay lifekeyga waay, nolosheeda waay inta ka dhiman, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxyaabaha aan rabo inaan sameeyo, shanta goal oo aad sameynaysid sanadkaana waa qoranaysaa. Waa sanadkaas, kaas un waa sanad, ma fahmaysaa? Okay, mid sanadaa jiro iyo mid noloshaada ah. Wow, bye bye, ciao ciao, asalaamu calaykum. Ma ka hesheen? Hello, anaa wakeelayo walaa had ka bacdi waaba soo xiranayaa.